Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Jaamac Axmed Calase, ayaa tababar ku saabsan shuruucda cusub ee sarifka iyo hanaanka diiwaangelinta IT-ga cusub waxa uu furay xubno ka mid ah howlwadeennada Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka kala socday howlwadeennada ka howlgala xarunta dhexe ee Baanka Dhexe Somaliland iyo xarumaha uu bangiga ku leeyahay gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa waxauu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha waaxda korjoogtaynta hay-adaha maaliyadeed ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Marwo Khadre Daawud oo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadiina halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey Yaasiin Jaamac Axmed Calase, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay dhammaantood ka warrameen tababarkan iyo sidoo kale shuruucda cusub ee loo dejiyey in lagu diiwaangeliyo islamarkaasina loogu cusboonaysiiyo sariflayaasha, iyagoo oo sheegay inuu nidaamkan yahay mid casriya oo markaasi fududayn doono waxyaabo kala duwan oo ku taxalluqa dhinaca sarifka. Waxaanay ka warrameen muhiimadda uu tababarkani leeyahay, iyagoo hadalla dardaarana u jeediyey howlwadeenadii qaadanayay tababarkaasi ee markaasi ka kala socday xarunta dhexe ee baanka iyo sidoo kale xarumaha iyo laamaha uu bangiga ku leeyahay gobolada dalka.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi inaynu ka wada qayb qaadanno tababar cusub oo la xidhiidha nidaamka ruqsadsiinta sariflayaasha iyo diiwaangelintooda iyo cusboonaysiintii sariflayaasha. Waxaa sanadkii hore 2024 la dejiyo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay uu soo saaray xeer nidaamyo cusub. Xeer nidaamyaha cusub, xeer nidaamiye lamber 03/2024, wuxuu waajibinayaa shuruudo dheeraad ah oo lagu maamulayo nidaamka sarifka si suuqa sarifku iyo dadka ka shaqaysanayaaba loogu ilaaliyo inay xasiloonaadaan. Nidaamkaa cusubi runtii hore umuu jirin. Waxaynu ku shaqayn jirnay qaab manual aynu diiwaan gelin jirnay. Markaa sababaha ugu waaweyn de halkan laydinku yeedho waxaa ka mid ah sidoo kale in nidaamkaas runtii aad isagana wax ka barataan oo halkan idinka oo maaragtay ku qalabaysan habkaa cusub ee maaragtay aynu doonayno inaynu sariflayaasha ku diiwaan gelino, kuwii horena ugu cusboonaysiino, inaynu markaa isla wada fahano.
Marka ugu horeysa waxaan isku dayeynaa inaynu ka faa'iidaysano kulankan aada u qiimaha badan leh ee aad wakhtiga usoo hurteen. Marka wakhtigu waa qaali, wakhti badan ayaad geliseen oo la joogaya halkan marka saacadaha la eego. Marka waxaan rajaynayaa inaad aada uga faa'iidaysataan, wixii aad fahmi weydaanna inaad weydiisaan oo idinkoo aada u fahmay aada gobolladii ku noqotaan, insha Allahu tacaala. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Ilaahayna haynoogu dhammeeyo khayrka aynu rajaynayna, insha Allahu tacaala.
Tababarkaasi wuxuu noqon doonaa tababar ka duwan habkii ama hanaankii bixinta ruqsad bixinta liisamada, kaasoo ah maxaa shuruudiin wax laga bedelay iyo maxay ahayd tolay in nidaamkii lagu diiwaan gelinayay, maxaa la yidhahdaa, liisamadu laga bedelay oo software la sameeyey kaa lagu diiwaangelin doono. Waxaan qaadan doonaa shuruucda, maxay ahayd tole, liisamada ku gadaaman, hadday noqoto ka bangiga dhexe, hadday noqoto xeer nidaamiyaha ruqsadsiinta liisamada oo 2024 la soo saaray ay noqoto laydinku tababari doono, de waxa sharciga noqoto, waaxda IT-da iyo waaxda supervisionka oo iska kaashanaya maanta tababarkaa ku saabsan ruqsad bixinta liisamada.